Horta xarumahan ADR centerku habkay wax u xaliyaan waxa weeyaan waa hab sulux ah oo dhaqan ah oo islamarkaana waafaqsan diinteena Islaamka. Runtii labada qof ee markay khilaaf ka dhexeeyo.
Inta badan xarumahan waxaa taga qoysaska kala cabanaya baa taga, hooyo ka cabanaysa caruur la daryeeli waayey iyo nin iyo gabadh is haysta. Bal tiradaasi khilaafaadka qoysku mid intee leeg ayay ka noqonaysaa arrima aad xallisaan?
Marka nidaamka maxkamadaha la joogo, waxaa la sameeyaa wax la yidhaha duris, oo aad dad garsoorahan ku qanci weydo aad ka bedelan karta dacwadaada. Nidaamkan ADR ku ma leeyahay system kale oo guddidan dacwadda iga qaadaysa haddaan yacni dee ku qanci waayo, guddiyo kale oo u fadhido oo isla maxay ahayd taalay goobihii un kala garanaqaysa ma ku bedelan karaa?
Xalinta khilaafaadada ama suluxa ka shaqeeya badanaaba waa centers dadku ay u tagaan iyagu. Markaan leeyahay dadku ay u tagaan, yacni maxkamaduhu process iyo system bay qaataan, laakiin iyaga system ahaan uu ka duwan yihiin centreska ADR-ku. Oo centreska ADR-ku waxa weeyaan horta inay labada daraf ee tegaya centerku ay iyagu heshiis ku ahaadaan inay centerkan isla tagaan marka hore. Kadib
Marka labada dhinac la dhegeysto, waxa weeyaan mid walba gartii buu doonaya inuu qaato oo sidiisii isagu doonayay, laakiin ma noqoto sida saxda ah ayaan markaas ugu qaadnaa. Markaa guddiyada intan kiisaska badan ee soo maraa waxa weeye inta badan kuwa.
Anuu su-aal baan weydiinaya, waxay tahay ma jirnaa caqabadii kaga yimaadaa dacwadaha sulaxa iyo xalintooda?
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaana caawa doodeenna aynu ku falanqayn doonaa suluxa iyo faa'iidadiisa iyo sida xarumaha xalinta khilaafaadka ay ugu dhaqmaan. Doodanina waxaa marti ku ah oo ka qaybgelaya Maxamed Boqor Axmed oo ka socda xarumaha xalinta khilaafaadka ee Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland, garyaqaan Maxamed Khadar Siciid oo ka howlgala maxkamadaha dalka, iyo Sheekh Fadxi Khadar Jaamac oo isaguna ah xeerbeegti lana shaqeeya xarumahan khilaafaadka xalintooda. Dhammaantiinba soo dhowaada. Sidoo kale waxaan meesha aan ka madhnaan doonin su-aalihii dadweynuhu ay weydiinayeen martida barnaamijka. Su-aasha ugu horreysa waxaan weydiin doonaa Maxamed Boqor, waxaana ay tahay maxay tahay muhiimadda suluxu uu u leeyahay in dadku arrimahooda ay ku dhammaystaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii haddaan idigan fariin yaroo kooban idiga siiyo xarumaha xalinta khilaafaadka bulshada Wasaaradda Cadaaladda. Xarumuhu waxaa la furay 2022-kii. Runtii waxaana loo furay, moogtahay, siday maxkamadaha culeyska uga qaadaan, sababtoo ah dee dadkii iyagoo maxkamadaha jooga ayay in badan dacwadahoodii kusoo noqnoqdaan oo dee ay xalintoodii iyagoo dee nidaamkii sharciga la raacayo, haddana dad waxaa jira aan awoodin inay maxkamadaha kusoo noqnoqdaan, sida dumarka uurka leh oo dee dhib ay ku tahay. Marka xarumahan markii la hirgeliyey, waxaa loo hirgeliyey dadkaas danyarta ah inay dadkaa danyarta ah inay hab sulaxa loogu dhammaystiro. Marka haddaan fariin kelmaddaa soo qaato oo uu inoo sheegay wariyuhu, xarunta muhiimadda sulaxa, kelmaddaas muhiimadda suluxu, horta Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheega oo wuxuu yidhi: "Asulxu khayr fa in uxdirat anfusu shux." Suluxu waa ta ugu wanaagsan ee khilaafaadka lagu dhammaystiro. Suluxna haddaanuu jirin, dee diinta Islaamku waa tan inoo sheegtay. Marka habkaa suluxa dee waa diinteena Islaamka ku dhaqmasa. Marka suluxuna waa ta inoogu wanaagsan in dacwadaha sulux lagu dhammeeyo.
Ereyga sulux haddii aynu sii jilcinno, waxa weeyaan in arrimaha heshiis looga gaadho wadar la ogol yahay. Saasaan filaya inuu sax inuu ku yahay. Sheekh Fatxi waxaan weydiinayaa oo xeerbeegtida ka mid ah, suluxu door intee leeg ayuu ku leeyahay nidaamka cadaaladda ee dalka?
Jawaabtu waxa weeyaan kolley door weyn buu ku leeyahay sulxigu. Waxa weeyaan xarunta khilaafaadka iyo maxkamadaha iyo dalkao dhan dhammaan sulxigu wuxuu ku leeyahay door weyn buu ku leeyahay oo fiican.
Waxa weeye inta badan waxaa lagu dhammeeyaa arrimaha qoyska oo kale oo bulshada kow ka ah, sulxi baa lagu dhameeyaa. Maxkamadaha iyo xaruntaba waxay ku dhameeyaan sulxi. Markaa door weyn oo muhiima ayay ku leeyihiin, markaas ay ku leedahay sulxigu waddankeena o dhan, oo waxa weeyaan dadka muslimiin hadday yihiin mar walba in wanaag iyo khayrka ummadda loogu yeedho, dadkan xuquuqda ay doonayaan labada dhinacba in lagu dhammeeyo sulxi waa sida Ilaahayna ogol yahay, nabiguna ogol yahay calayhi salaatu wasalaam. Diinihiina aan ku markaas ay ku dhisan tahay nidaamku in lagu dhammeeyo sulxu khayr. Wa aslixu daata baynakum buu Ilaahay leeyahay, mar walba arrimaha dhexdiina hagaajiya oo arrimaha dhexdiina ku dhammeeya khayr iyo wanaag. Marka wa sulxu khayr buu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala, sulxigu waa khayr. Marka door weyn oo muhiim ay ku leeyahay markaa sulxigu arrimaha dalka iyo markaas iyo arrimaheena iyo markaa arrimaha bulshada oo dhan dhammaan.
Garyaqaan Maxamed, suluxu xaggee ayuu kaga jiraa nidaamka cadaaladda ee dalka?
Marka hore horta waxaa muhiim inaan isla yara fahanno waa maxay sulux, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo ADR ama alternative dispute resolution. Nidaamka ADR, alternative dispute resolutionku, waa nidaam ka baxsan judiciary processka waxaan la yidhahdaa ama nidaamka formalka ah ee maxkamadaha, waana nidaam lagu xaliyey khilaafaadada. Oo khilaafaadada nooceeya baa lagu xaliyaa? Khilaafaadada nooca lagu xaliyaa waa nooca dacwadaha loo yaqaano civil litigationka ama dacwadaha madaniga ah. Dacwadaha madaniga ihi waa dacwado aad u ballaadhan oo waxaa soo hoos gala dacwadaha qoyska, waxaa soo hoos gala dacwadaha la xidhiidha heshiisyada, waxaa soo hoos gala dacwadaha la xidhiidha hantiyaha maguurtada ah iyo guurtada ah. Markaa marka la leeyahay suluxu door intee leeg buu ku leeyahay nidaamka cadaaladeed ee dalka, laba waxba dadka horta inaan u yaro kala iftiimiyaan jecelahay. Doorka uu ku leeyahay waxaa tusaale inoogu filanba dadku waxay u yaqaanaan maxkamadda Sheekh Dirir ama maxkamadaha. Maxkamad maaha, waa nidaam sulux ama ADR oo lagu xaliyo ama dacwadaha shareecada ku saabsan sida dhaxalka oo kale ay dadku la aadaan iyaga oo heshiis ku ah uu halkaa loogu qaybiyo dhaxalka, halka nidaamka waxaa loo yaqaano tortiska ama waxaan loo yaqaano qoonta afka Soomaaliga oo lagu xaqo iyaduna. Waa centreskaasoo muhiimadda ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay maxkamadaha ku rogaan waxaa loo yaqaano kiis loadiska, ama inay maxkamadda kiisas badan inta ay qabato maxkamaddu kiis yaroo iska fudud muddo yar laga garnaqi kari lahaa oo muddo dheer qaadan lahaa ay iyagu ka fudaydiyaan oo muddo yar oo kooban ay ku dhammeeyaan. Marka lagu leeyahay ADR ama nidaamka suluxa, nidaamka suluxu waxa weeyaan isagu uu kaga duwan yahay nidaamka maxkamadaha. Isagu uu ka yara fudud yaho xagga less procedureka, habraacyada, xagga muddada iyo time spanka uu qaadanayo oo kale way ka fudud tahay, oo muddo yaroo bila inuu ku dhammaado baa laga yaabaa. Doorkana dee dhinacyada baa la siiyaa isaga baan u malaynayaa.
Maxamed Boqor, su-aasha kale weydiinaya waxay tahay xarumahan mas-uuliyiinteeda aad ka mid tahay ee ADR-ka ee xalinta khilaafaadku qaab nooceeya ayay wax u xaliyaan? Bal faahfaahin naga yara sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta xarumahan ADR centerku habkay wax u xaliyaan waxa weeyaan waa hab sulux ah oo dhaqan ah oo islamarkaana waafaqsan diinteena Islaamka. Runtii labada qof ee markay khilaaf ka dhexeeyo, khilaafka ay khilaaf oo dhan ayaan horta runtii aan qabanaa, hadday qoys noqoto, hadday kiisaska inta badan madaniga, dad deyma isku leh, dad lacaga isku leh, waxaasoo dhan ayaan qabanaa, ilaa kiisaska dhulalka ayaan qabanaa. Runtii labada qof ee is ogol ee raallina iska ah ayaan markaan u soo gudbinno khilaafaadkoodii, markaan ogaano, marka waxaan u soo gudbinaa inta badan guddi baa noo joogta xeerbeegtiya, guddidaasoo ka kooban culimadii, cuqaashii iyo haweenkii. Isla markaana guddidaas ayaa dhexdhexaadisa labadii qof ee moogtahay khilaafaadku ka dhexeeyey. Markaa markuu qofku xarunta noogu yimaado, anaa ay yimaadaan, kadibna aniga ayaa waraysta, kadib foom baan ka qornaa. Foomkaas ayaan waqti baan u ballaminaa guddidan xerbeegtida. Guddidaasaa markaa labada cish, laba cishay inta badan soo fadhiistaan, labadaa cisho ka kala ah Axadda iyo moogtahay Arbacada. Marka waxaan ku astaynaa labadaa cisho qofkii inuu yimaado labadii dhinacba. Markaa markay inoo yimaadaan ayaan u soo gudbinaa, isla markaana guddidii markay fadhiisato ay labadii qof kala dhegaysato, mid gooni gooni u dhegaysato, ayaa markaa marka dambena ay dee meel layskugu keenaa, kadibna Saasaa lagu dhammaystiraa khilaafkoodii. Haddii la dhammayn kari waayo khilaafkooda, inta badan waxaan sameynaa dee labadii qof xidhahoodii baa loo diraa, oo dee hadday noqoto qof walba xidhihiisaa loo diraya oo laleeyahay bal xidhahayga adigu keen. Marka inta badanna waxaan isku daynaa inaanu xalino oo dee intaanina dhaafin inaan xaruntan ku xalino oo dee sulxii aan ku dhammaystirno ayaan inta badan isku daynaa.
Sheekha, dhaqanka Soomaalidu sidee ayuu dhiirigeliyaa suluxa iyo wadahadalka?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Soomaalida marka laga hadlayo dad islaam weeyaan. Dadka islaamkaana waxa weeyaan mar walba dhaqanka kama tagaan, diinta islaamka lagu dhamaan. Waxaad arkaysaa iyagoo dadku ay ahaayeen dad aan markaasi la oranayn, dad diinta aan waxba aanu ka aqoon, haddana ay ahaayeen dad ku jara amba go'aankooga iyo arrimahooga ku dhammaystaa si sulxiya oo wanaagsan oo markaasi aad markaasi u qiimo badan oo garanaya waxaan wuxuu yahay iyo markaasi halku ka socdo, iyagoo markaa dhaqanka eegaya iyo markaa diinta islaamka iyo waxa la isku ay wuxuu yahay, markaa si wanaagsan amba iyo markaasi oo shareecaddana waafaqsan ayay ku dhammeeyaan. Sida imka anagu aan ku shaqeynoo kale, sharcigaan ku shaqeynaabaa inaan ku dhammayno sulxi. Sulxigaasina waxa weeye si waafaqsan xeerarka dalka, diinta islaamka. Intaas dhaqankeena Soomaaliguna waa kaas, taasayna inta badan adeegsanaan ku dhammeynaa walaa ku dhammeynayeen.
Wahagaag. Garyaqaan, xarumaha xalinta khilaafaadku sidee ayay ugu adeegaan suluxa?
Siduu inoogu warbixiyey xubinta ka socota ADR-ka, centreska ADR-ka ama xalinta khilaafaadada ama suluxa ka shaqeeya badanaaba waa centres dadku ay u tagaan iyagu. Markaan leeyahay dadku ay u tagaan, yacni maxkamaduhu process iyo system bay qaataan, laakiin iyaga system ahaan uu ka duwan yihiin centreska ADR-ku. Oo centreska ADR-ku waxa weeyaan horta inay labada daraf ee tegaya centerku ay iyagu heshiis ku ahaadaan inay centerkan isla tagaan marka hore. Kadib heshiiskaas markay isla gaadhaan labada dhinac ama iyaga dhinac ka mid intuu usoo cawdo ay isku soo dhoweeyaan dhinacyada, ay dhinacyada heshiis ka dhex dhaliyaan ah in laga garnaqo waxaan ay isku hayaan ama sulx laga gaadho, la heshiisiiyo, ama nidaamka mediationka loo yaqaano dhexdhexaadinta ay ku dhexdhexaadiyaan iyaga oo compromise dhinacna ka dhinac labada dhinac dhinac ka mida ka codsanaya inuu wax ka tanaasulo si win-win solution loo gaadho. Marka iyagu badanaa waxay xoogga saaraan in labadan dhinac la isku soo dhaweeye ee daraf ee khilaafku uu ka dhexeeyo.
Waa hagaag. Mas-uulka ka socda xarunta xalinta khilaafaadka, in arrimaha sulux lagu dhammeeya door intee leeg ayay ka qaadataa kor u qaadidda adeega cadaaladda ee dalka?
Horta runtii in sulux lagu dhammeeyo arrimaha khilaafaadka doorkay ka qaadato, horta door wanaagsan ayay ka qaadataa, hadday noqoto maxaakiimta iyo hadday noqotoba ADR centreska centreskuba. Suluxuna dee waa ka ugu wanaagsan oo dee labada qof ee la dhexdhexaadinayo in la raaco diinteena islaamka ayaa farasa inay sulux lagu dhammaystiro.
Sheekh Fadxi, marka laga yimaado inaad tahay nin diinta islaamka aqoon u leh, xeerbeegtida ayaad ka mid tahay. Maxay yihiin dacwadaha idinku dhibta badan ee idinku xeerbeegtihaan aad u gashaan? Qaarse ma xusuusantahay kuwa idinku dhibta badan?
Kolley dacwado badan baana soo maraa, ha u bataan 95% arrimaha qoyska. Kuwa ugu dhibaatada badan inta badan waxa weeyaan labadii qof oo mid walba uu doonayo kiiskiisii loo qaado si markaas isagu uu doonayo. Marka markaan cadaalad ahaan eeganina waxa weeyaan taasina waxa weeyaan mid markaas annagu aan eegno labada dhinac, markaanu eegno aan ku dhammaynay khilaafka ugu adagana soo maraa, inaan markaasi xarunta aan raano guddi gaara u qabta oo haddana mar iyo laba iyo saddex bay ku celiya, si markaa dadku ay u helaan marka dambe garsoor fiican ay u helaan. Marka labada dhinac la dhegeysto waxa weeyaan mid walba gartii buu doonaya inuu qaato oo sidiisii isagu uu doonayey, laakiin ma noqoto sida saxda ah ayaan markaas ugu qaadnaa. Markaa guddiyada intan kiisaska badan ee soo maraa waxa weeye inta badan kuwa qaamaha isku leh, kuwa deynta isku leh ayaa horta inta badan iyagu dhib badan oo noogu dhib badan inta kiisaskana soo mara, leanna waxay qaataan muddo, ay qaataan muddadaas haddana waxa weeyaan muddo kordhin baa lagu sameeyaa, haddana guddi baa loo fadhiisiiyaa. Inta badan kiisaska noogu badan ugu dhibta badan waa kuwa markaasi qaamaha iyaga kala yeesha iyo markaasi waxaan loo yaqaano hadbadaha iyo waxa kala qaata ayaa noogu dhibta badan inta badan.
Ma jiraa kiis dhibtiisu aad idinku badato gaar aad u xusuusataa intii xeerbeegtidaad ahayd?
Wallaahi way badan yihiin, laakiin haddaan mid sheego waxa weeyaan iminka qoyska oo kale ayaa jira.
Ninbaa waxa uu kiiskii markii dacwaddii la keeneen qaadnay ayaa waxaan ku niri reerka mas-uul ma ka tahay? Haa. Wixii uu aan ku niri jooji iyo wixii ay gabadhu ka cabanaysay ee markaas nooga soo dacwootay uu seexay inuu joojiyo ayuu haddana usbuuc kadib haddana la yimid miiskii la keenay. Waxyaalaha igu cajibta badnaa bay ahayd. Usbuucu annagoo dhammayna hore ayaa usbuucii labaadna ay gabadhii dacwaddii keentay tiri wixii uu damaano qaadu seexay kamuu soo bixin. Arrimaha ugu dhibta badan bay ahayd ee na soo maraa ee markaas yaabka ay ahayd. Usbuuc gudihii buu ka soo noqon waayey. Markaa waa lula yaabnay, arrimahan la yaabnay ee nagu adkaa bay ahayd. Haddana wuxuu taaganya mar saddexaad igu celiyaa arrintaa faraan kala baxayaa oo iyaan markaas maxkamadda lii gudbinin. Waa kiisaska markaa ugu dhibta badan na soo maray aad kula yaabnay bay ahayd.
Garyaqaan, arrimaha suluxa haddii dadka qaar ay diidaan in wax loogu xalliyo oo markii horena lagula taliyey, xaggee ayay la aadayaan? Ma maxkamadahay la aadayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u wanaagsan. Haddii ay diidaan suluxa dhinacyada laga dhex dheliyey dhinac ka midii, marka horeba wixii dee heshiiska loogu garqaadayey ama lagu xalinayay khilaafkooda wuxuu ahaa heshiis kalsoonida ay ku siiyeen dhinacyada guddida xeerbeegtida ah ee ka garnaqaysa wixii ay isku hayaan. Haddii aan u soo noqdo su-aashaada, dhinaca ka midii hadduu diido dhinacyada, marka hore dhinacyada heshiis baa la geliyaa oo heshiis nootaayo oo ah binding ama leh fulin sharci baa laga qoraa labada dhinac, ama si iskooda haddii guddidu ay heshiis uga qorto. Xeerku ama xeerarka madanigu si cad bay u tilmaamayaan oo ah heshiiskaas in maxkamadda lagu geeyo muddo 10 cisho gudahood ah. Marka lagu geeyo muddo 10 cisho gudahood ah, xafiiska kaaliyaha la hordhigo guddoomiyaha, in qofkii heshiiskaas soo galay uu binding ku yahay heshiiskaasi oo sharciyan lagu fulinayo, waxa dhiman ay tahay un fulin, legal enforcement in lagu sameeyo heshiiskaasi. Laakiin badanaa dhibaatooyinka dhacaa waxa weeyaan ADRska, centerska ADRska ama guddiyada xeer beegtida ah ee ka garnaqa awareness ma ku yihiin oo ma ku wacyi gashan yihiin haddii dhinacyadan ay u gar qaadaan inta dhinacyadani ay dhow yihiin ee ay wax ogol yihiin, ay isku dhow yihiin ee la heshiisiiyey, in laga diiwaangeliyo maxkamadda heshiiskaasi gobolka, welibana waa maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka in la geeyo, maxkamadda gobolka marka la geeyo, la ansixiyo oo la approval gareeyo heshiiskaas, kadibna laga dhigo mid binding ku ah dhinacyada. Dhinacii diidana dee markaa wuu ku fulayaaba heshiiskaasi, saasuu ku fushan yahay.
Inta badan xarumahan waxaa taga qoysaska kala cabanaya baa taga, hooyo ka cabanaysa caruur la daryeeli waayey iyo nin iyo gabadh is haysta. Bal tiradaasi khilaafaadka qoysku mid intee leeg ayay ka noqonaysaa arrimaha aad xallisaan?
Horta runtii arrimaha khilaafaadkan xalino ee qoysaska horta inta badan ugu badan. Xaruntuna dee qoys uma furna, waxay u furan tahay ay khilaaf oo dhan, san horeba idigu sheegay. Marka qoyska ayaa ugu badan. Marka 97% ayay noqonaysaa inta qoysku 97% ayay noqonaysaa. Marka waxaa mid mid waxaa soo raacaya dhul oo kale, mid qaar deymaha soo raacaya iskule, qaar isku haysta maogtahay haftooyin iyo waxyaalaha yare kookooban ayaa soo raacaya. Marka khilaafaadka qoysku inta badanna dee dadkuna waxay inta badan u haystaan in xarunta lagu xaliyo khilaafaadka un, balse laakiin waxaan u sheegaya khilaafa qoyskuna aan lagu xalinne, lagu xaliyo ay khilaaf oo dhan.
Sheekh Fatxi, intii dacwadahani aad ku jirteen suluxa, ma jirtaa cid idinku gacan saydhay oo dabeetana kiiskeedii maxkamadaha dalka u gudbisay ama gobolka aad joogteen markaas?
Ma imaan arkin. Intaad badan dadku waxay u yimaadaan in hawshooda lagu dhameeyo santarka lagu dhameeyo. Markaa maan arkin dad lagu gacan saydhay oo diiday oo yidhi maxkamadda markaasi ayaan ku dhammaysanaynaa. Way jiraan markaa qof marka dacwadda loo qaado odhanaya dee annaga maxkamadda noo gudbiye. Markaa santarku marka horeba wuxuu sheegaa shaqadu qabanaya waxay tahay, macnaha qofkan in lagu dhameeyo xaruntuna saa ay u shaqayso, halkan lagu dhameeyo dacwadiisa lagu galo, raallima ka tahay? Haa. Marka waxa weeyaan annagu waxaan inta badan ku dhammeynaa xarunta. Ciddii markaasna dhaafsana maxkamadaha ayaan u gudbinaa ee doonaysa maxkamaddii loo gudbiyo.
Garyaqaan, xarumahan xalinta khilaafaadku ma yihiin shaqada ay qabtaan mid la bogaadin karo, mise waxaa jira waxyaabo La jeclaan lahayd ama adigu aad jeclaan lahayd in lagula taliyo dhanka sharciga ah si ay u noqdaan kuwa hadda sida ay yihiin ka horumarsan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta nidaamkan suluxa ama xalinta khilaafaadada ee ADRska loo yaqaanaa waa nidaam aad u fiican, oo waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah, horta maxkamaduhu waxay qaadaan wax la yidhahda gar cadaawe, adjudication bay sameeyaan maxkamaduhu, resolution ma sameeyaan. Nidaamkan ADR ku wuxuu ku fiican yahay isagu in dhinacyada laisku soo dhoweeyo, la xaliyo dabadeed khilaafkoodii iyaga oo aan kala fogaanin. Dhinacyo badan oo mutual interest baa jiro u baahan in laysku hayo, oon u baahnayn in dacwad gar cadaawaha dhexdooda laga qaado oo maxkamadu adjudication ay ka sameeyaan, laakiin u baahan in resolution lagu sameeyo centerkan oo kale lagu xaliyo khilaafaadadooda, sida dacwadaha qoyska oo kale, sida business and consumerka oo kale, yacni ganacsiga iyo qofka macaamilka ganacsiga u ah, sida employerka iyo employeega oo kale, shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Marka waa centers aad u baahan in loo dhiirigeliyo, la derdergeliyo, la dhiirigeliyo, dowladdu role ay ku yeelato, wasaaradda cadaaladdu center weyn ay samayso iyadu iyo ADR ah oo lagaga garnaqo dacwadaha noocaas oo kale ah. Mid kaloo recommendation way jirtaayoo tala bixin aan u siin lahaay oo ah, badanaa dadku markay dacwada gelayaan ama dhexdooda loo garnaqaya ama khilaaf dhexdooda laga xalinaya, way iska hawl badan tahay. Haddii ay tahay inuu dhinac wax darafyada ka mida uu wax tabto, haddii ay tahay isku keenistooda iyo isku yeedhistooda, haddii ay tahay isa soo horfadhiisintooda, haddii ay tahay kabtala bixinta khilaafkooda, way iska hawl badan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaayoo kale inay kusoo kordhiyaan oo kale, siduu sharcigu sheegayo, inay sameeyaan inay dhinacyada heshiis ka qoraan, kadibna heshiiskaasi maxkamadda gobolka ay ka ansixiyaan, kadibna heshiiskaasi lagu fuliyo, sida arrimaha qoyska oo kale. Arrimaha qoyska oo kale aad bay u fiican tahay in ninka heshiis in wax badan laga qoro, kadibna hadhow tole waxa uu qoray lagu fuliyo. Marka recommendation ahaan iyo tala bixin ahaan intaasaan ugu soo jeedin lahaa. Centreskanna waxaan jeclaan lahaa in la badiyo oo la badiyo, dadka awareness laga dhigo, la fahansiiyo shaqooyinka ay qabtaan, la fahansiiyo in yacni marka hore lagu eego dacwadda intaan maxkamad la geynin in ADR la mariyo oo la xaliyo khilaafkooda, la isku dayo in la xaliyo intaan maxkamada loo gudbin.
Hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aalaha intaynaan gudagelin, hal su-aal baan jeclaan lahaa inaan weydiiyo Maxamed Boqor oo ka socda xarumaha xalinta khilaafaadka ee wasaaradda cadaaladda. Ilaa hadda maxaad qabateen? Imise goobood oo dalka ah ayaad se ka howlgashaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii xarumahu ADR centresku waa waxa weeyaan waa shan xarumood. Xarumuhu waxay ta ugu horeysa waxay ka furan tahay waa Hargeysan xarun ay ku taallaa, gaar ahaan xaafadda Daami. Xarunta labaad waxay ku taallaa waa Burco. Xarunta saddexaad waxaan sidoo kale ay ku taallaa waxa weeyaan waa Ceergaabo. Xarunna waxay ku taallaa waa Laascaanoodo, iyo xarun mobiles la yiraahdo oo dee xarumaha wareega ah oo kolba meel dega. Xarumahaasuna inta badan goob centera ma laho, kolba meel bay degtaa, meeshii ku habboon ee dee dadkuna bulshaduna ay ku badan yihiin. Marka xarumuhu waa shantaa xarumood weeye. Waxaanan qabanay kolley marka loo eego khilaafaadkaan xalinay sanadkan iminka 2003, sanadkii soo dhammaaday, waxaan xalinay 345 case ayaanu xarunta ku xalinay oon sulux ku dhammaynay. Sanadkanna, sanadkii hore horta aduu ma joogin, balse laakiin sanadkan 2023-kii ayaan intan xaliyey oon dee aan usoo gudbiyey, aan tirakooban ku sameynay, waxa weeyaan 345. Sanadkan 2024-kuna waa kan imikaba socdaba.
Su-aalihii dadweynaha ayaynu si toos ah gudageli doonaa. Qofka su-aal qabaa gacanta ayuu taagi doonaa, magaciisana wuu sheegi doonaa, kadibna su-aasha aaraarta ayuu ka dayn doonaa oo toos ayuu su-aashiisa u abaari doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nasriin Cumar Maxamed. Waxaan weydiin lahaa agaasimaha, wuxuu inoo sheegay inuu 90% ay dadkay caawiyaan ama xaliyaan ay yihiin 90%. Haddaba waxaan odhan lahaa maxkamadda, isan wada ognahay intayna maxkamadaha tagta ama maxkamadaha aragta, maxkamadda degmadu waa maxkamadda ugu dadka badan. Waxaa jooga maalin kasta aynu ku aragnaa maamooyin dhibaataysan, carruurtii lagu dayacay, aad duruuf badan uga muuqato, carruurtii isdaba jiiday, aad u dhibaataysan, aad u tabaalaysan, doonaya in la caawiyo. Markaa maxaad kuwaa u caawin weydeen? Everyday waxaan aragnaa Maamo doonaysa in la caawiyo ama xaggan kiisaska laga caawiyo, aduu dhan kasta caawimaad ka doonaysa, markaa maxaad kuwaa caawin weydeen? Maxaan u arki weyne kuwaas idinkoo caawiya?
Magacaygu waa Muniiro Bashiir Faarax. Su-aashaan anigu qabaa waxa weeyaan, wax ma nooga sheegi kartaa faa'iidooyinka ay kaga duwan tahay dacwadaha lagu xaliyo suluxa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Isma Maxamed Koosaar. Aniga su-aasheedu waxay tahay, dacwadda ay ka shaqeeyaan xarunta fulinta khilaafaadku maxay kaga duwan tahay kuwa maxkamadaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii xarumahu faa'iidooyinka ay u leeyihiin dadka, maogtahay, ku tabaaleysan xagga sharciga ee maxaakiimta, sida hooyooyinka aan awoodin inay dee kiisaska furtaan. Xarumuhu markii la hirgelinayey waxaa loo hirgeliyey waxa weeyaan dadka danyarta ah inay, moogtahay, xaruntu caawiso. Waxaanu sameynaa dacwadaha markaan horta anagu xalin kari weyno, markaan maxkamadaha usoo gudbino, waxaa maxaakiimta noo jooga waxa weeyaan waa laba looyar. Labadaa looyaroo intuu gal dacwadeedka qofka ka dhammaanayo adeeg kaalmo bilaasho sharcigaa siinaya, ilaa waraaqaha arjigee la qoranayo lacagta ah bilaash baanu ku siinaa. Sidoo kale looyaradu waa u bilaash. Marmar waxaa dhacda maamooyin aan awoodin baa jira inay xitaa waxay bas ku raacaan aan awoodin. Kuwa laftirkeeda dhaweeya ayaanu saarnaa, aan ilaa maxkamadda ilaa gurigeedii aanu ku geynaa. Su-aasha labaad, waxay kaga duwan yihiin runtii maxaakiimta ay kaga duwan yihiin dacwaddu maxkamadda waxaa dhici karta inay ku yaro raagto oo muddo ay yaro qaadato, lasoo celceliyo oo, maogtahay, muddo ay yaro qaadato. Marka anagu waxaa noo astaysan qofku markuu noo yimaado si aanu u dhibtoonin. Maamooyin waxaa jira ubad ka yimaada, sidoo kale maamooyin xaamilo ah jiro oo aan sii socon karin, aan soo socon karin. Marka dacwadda sidii aan hore aan ugu dhammaystirno waxaanu ay kaga duwan yihiin, maantoo kale markuu kiisku noo yimaado waxaanu sameynaa isla maantaba qofkii uu ka dacwoonayey ama dhibanaha ka ahaa kiiska ayaan wacnaa. Waxaan u balaminaa waqtigii ugu soo horeeyey ee guddidu xeer beegtu ay fadhiisanaysay. Isla markaana maalin gudaheed waxaa dhici karaysaba inay khilaafkii aan kusoo afjarno, aan khilaafkii aan ku dhammaystirno.
Su-aasha labaad baan qaadan doonaa, isaguna uu ka jawaabay agaasimuhu. Maxay kaga duwan yihiin maxkamadaha ADR-ku? Horta markooga hore midna formal baa la idhaahdaa, midna informal baa la idhahdaa. Mid waa mid nidaam iyo system la raacayo, midna waa nidaam informala oo ah nidaam lagu xalinayo khilaafaadadaas. Haddii aynu eegno oo kale, marka kale waxaa la idhahdaa waa mutual benefit, oo dhammaan labada dhinac ee iskhilaafku ka dhexeeya labadooduba faa'iiday ku qabaan. Waa marka saddexaadoo xagga length timeka, waqtiga uu ka yar yahay, oo tribunalska iyo maxkamaduhu mudday qaataan oo habraac iyo procedure iyo xeerar bay leeyihiin. Xagga flexibilityga way ka duwan yihiinoo nidaamkan ADR-ka loo yaqaano badanka waxaa la handle gareeyaa factiska la handle gareeya, yacni waxaa la saaraa xoogga waxa weeyaan dhacdada iyo rootka khilaafka iyo halka uu khilaafku ka taagan yahay. Xagga privacy-ga, mid waa public litigation oo dacwaddu waa dacwad furan markay maxkamadaha ka dhacayso, laakiin markay xarumahan ka dhacayso dacwaddu waa dacwad si toosa laisku soo horfadhiisiya labada dhinac ay dacwaddu ka dhacayso, oo badanaa waa dacwad xidhan oo private. Xagga less expensive-ka haddaynu ka eegna iyo kharashka, xarumahan xagga maxkamadaha way ka jaban yihiinoo maxkamadaha arji baa lagaa doonayaa inaad lacag ku qorato, waxaa lagaa doonaya dacwadda aad furanayso cashuur inay ku dhacdo, waxaa lagaa doonaya xushmad qareen oo lawyerkii dacwadda kuu hayay kharash buu doonaya. Marka waana less procedure.
Wagaag, su-aalihii baynu ku noqon doonaa. Ciddii su-aalo kale weydiinaysa oo kuwii hore ka duwan.
Magacaygu waa Salme Xasan Cabdi. Su-aasheeda waxay tahay, dacwadda sulaxa ragga iyo dumarka keebaa ku badan?
Bismillaah, magacaygu waa Hibe Cabdiqaadir Xuseen. Had iyo jeer saad aragteen sulaxa dad badan way kasoo dacwoodaan, markaa rafcaan ma laga qaadan karaa?
Anigu su-aal baan weydiinaya, waxay tahay, ma jirnaa caqabadii kaga yimaadaa dacwadaha sulaxa iyo xalintooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii horta su-aasha koowaad, suluxa ragga iyo dumarka midkee ugu badan inantaasuna weydiisay. Suluxa inta badan rag iyo dumarba horta ma kala laho. Markaan dacwaddaanu gelayno waa waxaan xarunta ay ku gashaa waa sulux weeye.
Suluxana waa ta ugu wanaagsan ee maogtahay dee wax lagu dhammaystiro, diinteenu islaamkuna ay farayso. Marka inta badanna waxaan ku dhammaynaa waa suluxaasoo waxaan isku daynaa inaanu sulux ku dhammayno rag iyo dumarba. Marka mid mid baa issoo yaro taagtaa oo dee suluxii marka lagu dhammayn kari waayo oo dee ama xaggii ama ragga ha ka timaado ama dumarkaba ha ka timaadee, haddana waan isku celinaa. Marka labaad fadhi labaad baan u sameynaa oo fadhi saddexaad baan u sameynaa, ilaa aan marka dambe aan waafajino inay suluxaas ku dhammaato. Suluxa, su-aasha labaad, suluxa inantaas waxayna weydiisay rafcaan ma laga qaataa? Runtii sulux inta badan wax rafcaan ka qaadanaya ama diidan maanu arag. Inta diidaana inta badan waxaanu sameynaa maxkamadda ayaan usoo gudbinaayo, maxkamadda ayaan isku soo dhaafinaa.
Waxay su-aashaasi ay ahayd, wax dhibi ma idinkaga yimaada?
Ma inta badan wax dhibi nagagama yimaadaan. Waxaa weeyaan labada qof markay yimaadaan xarunta ee la dhegeysto qof walba kiiskiisa, dacwadiisii sidii sharcigu ahaa ee nidaamku ahabaa loo qaadaa ee cadaaladda ahayd ee Ilaahayna ogol yahay, markaa sunnaha waafaqsan, dhaqanka iyo markaas sharcigaba waafaqsan. Marka wax dhibaato nagagama yimaadaan inta badan. Kiisaska lagu dhameeya xaruntuna waxa weeyaan 95% waa arrimaha qoyska weeyaan. Si sulxiyo wanaagsan bayna ku dhammaataa, wax dhibaato caqabada nagagama yimaadaan, si markaa waafaqsan sharcigana ku dhameynaa, iyagoo raalli ku ah ay markaa halkaa ku kala baxaan. Lagu qoraa qoraal labada dhinac bay heshiis ku yihiin baa lagu qoraa, saas markaas ayaan ku dhameynaa.
Su-aashaasaan ku noqon doonaa labaad ee ah suluxa ma laga qaadan karaa racfaan? May, suluxa racfaan lagama qaadan karo, sababtoo ah dee waxba lagama garnaqine. Waxaa dhacday waxbaa la xaliyey, xalkuna dee dhinacyadu waa waxay ku qancaanuun. Garnaqaa laga qaataa, jidka durista la maraayo laga racfaan qaataa.
Xaggii su-aalaha ayaynu ku noqon doonaa mar kale.
Su-aasheedu waxay odhanaysaa: dacwadaha suluxa ahi ma waxay ku kooban yihiin kufsiga madaniga ah mise dembiyada waaweyn si ay ku jiraan dembiyada dilka oo kale?
Magacaygu waa Amal Faysal. Waxaan weydiin lahaa su-aasha: marka nidaamka maxkamadaha la joogo waxaa la sameeyaa wax la yidhaha duris, oo haddaad garsoorahan ku qanci weydo aad ka bedelan karta dacwadaada. Nidaamkan ADR ku ma leeyahay system kale oo guddidan dacwadda iga qaadaysa haddaan yacni dee ku qanci waayo, guddiyo kale oo u fadhido oo isla maxay ahayd taalay goobihii un kala garnaqaysa ma ku bedelan karaa?
Bismillaah. Maadaama ay dacwaduhu badan yihiin, isugu jiraan qoyskii, qaansheegadkii, nooc walba ay leeyihiin, sidee bay laba looyar u geli karaan dacwadaha aad sheegteen xagga maxkamadaha idin jooga markay maxkamadaha gudbaan dacwadiin? Se Hargeysa way goobo badan tahay, ma jirtaa goobo kale oo laydinku soo hagaagi karo aan taasuun ahayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xarumahan ADR-ku waxay ka shaqeeyaan waxa weeyaan waa dacwadaha madaniga ah, isla markaana dee dacwadaha madaniguna dee waa dacwadahaas ku saabsan wixii kiisaskii fudfudud ee maxkamadda degmadu ay qabato. Marka kiiska dilka iyo kufsiga inta badan kama gar noqno oo waa dacwadaha criminalka ah ee moogtahay faldambiyeedka ah ee ciqaabta ah. Marka dacwadaha ciqaabta ah inta badan kama gar naqno, maadaamana anagu ku shaqeyno sulux. Suluxna dee qof la kufsaday sulux ma qabanaysa dee, ama qof la dilay sulux qaadan mayso.
Kolley waxa weeyaan xarunta annagu waxaan ku shaqaynaa nidaam oo sulxi weeyaan. Marka hore ayaa loo sharxaa qofka intaan magaranaysa kiiskiisaba la gelinba ayaa loo sharxaa waxaanu qabanayno. Arrinta guddi baa gelaysa tobanaa cuqaal iyo dumar iyo culimo iskugu jira. Marka arrintana sulxi baa lagu dhammaynayaa, labada dhinac, labadii dhinac baa la isku yeerayaa. Raalli ma ka tahay mise kama tihid? Hadduu raalli ku noqon waayo in kiiska xarunta lagu qaado, maxkamadaha iyo dhinacyada kale sharciga la isku dhaafiyaa. Marka guddi loo fadhiisto kale loo bedelaa ma jirto. Ee waxa weeye arrinkiisa marka hore ayaa loo bandhigaa saan u shaqayno. Hadduu ku qancana xarunta lagu dhammeeya, haddii kalena goobaha kale sharciga loo gudbiyaa.
Agaasimaha, su-aashii kale ahayd, meelo kaloo xarunta laga heli karaa ma jirtaa mise waa meelo gaara un?
Horta xarumahan ADR-ku waxay ka furan yihiin waxa weeyaan waa Hargeysa oo keliya, gaar ahaan xaafadan Daami. Hargeysana waxaa keliya ka furan waa xaruntaasoo keliya, oo xarumaha xarunta inoogu dhow waxay ku taala waa Burco. Burco ayaa inoogu dhow. Markaa mashruucu haddii la ballaadhinayo kolley dee taas maamulka ayaa ku shuqul leh, balse laakiin xaruntan laga helayo Daami oo keliya ma dee inoo furan iminka Hargeysa ahaan.
Su-aasha yare labaad baan ku yara noqonaaye durista oo uu ka jawaabay xeerbeegtidu. Xeerku wuxuu uga hadlayaa horta si waadaxa oo wuxuu leeyahay durista guddida suluxa waxaa loo marayaa dhammaan jidadkii loo marayay durista garsooraha dowladda dawliga ah. Markaa sida uu xeerku qabo, xeerku wuxuu sheegayaa intii lagu duri jiray garsooraha maxkamadaha in lagu duri karo oo ay bannaan tahay guddidan suluxa iyaguna ee wax dhexdhexaadinaysa. Qofkuna xuquuq uu leeyahay ay tahay oo dee haddii ay leeyihiin cid ay ku bedeli karaan oo kale in dhinaca ay ka cawdaan ama garsooraha ay ka cawdaan, hadday dee guddi xeerbeegtii yihiin oo saddex, afar, laba intay ka kooban yihiin, inay ugu bedeli karaan qof kale. Marka xeerku si cad buu sheegaya, wuxuu leeyahay waxaa lagu durayaa intii lagu durayey garsooraha dawliga ah.
Kelmaddaas xeer beegtida ma lanaga bedeli karaa? Inta badan marmar bay soo yaro martaayo. Waxaa jirta guddida markay fadhiistaan labadii dhinacna loo wadageliyo, waxaa dhici karaysaa inay yidhaahdaan xeer beegtidii, inay yidhaahdaan hebel jaar baanu nahay ama hebley jaar yihiin oo ay isku dhow yihiin ama ay family yihiin ama ay qaraabo yihiin. Marka hebel laga yaabaaba dee ninkan ay qaraabada yihiin dee arrinkii geli kari maayo. Marka anaa inta badan waxaan sameeyaa intaan hoosaan ugu yimaada aan la hadla, aan ku yidhaahdaa war anaa si farsamaysan baan ugu yeedhaa, kadibna xeer beegtidii ayaan qof kale aan ugu soo bedelaa inta badan.
Wagaag, su-aalihii baynu ku noqon doonaa haddii ay jirto cid su-aalo kale qabtaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Xuseen. Barnaamijka su-aashan kaga qayb qaadanaya waxay tahay, maadaama khilaafaadka ugu badan inaad xalisaan ay tahay arrimaha qoyska, yaa ugu badan inaad xalisaan? Dadka idinku badan ee idinku yimaada goobtiina yaa ugu badan? Ma ageka dhexaa ma dadka waaweynba? Se wax wacyigelina ma samaysaan si ay khilaafaadkaas u yaraadaan?
Kolley haddii aan uga jawaabno inankaas, cidda ugu badan ee xarumaha la soo xidhiidhaa waxa weeyaan waa age-ka dhexe, 16 sano ilaa 34 inta u dhaxaysa ayaa inta badan noo yimaada, oo rag iyo dumar ahba labadaba. Wacyigelinaha iminka saddexdii cishay ugu dambeeyeyba ee xaafadaha magaalada Hargeysa waxaanu ka sameynay wacyigelino. Magaalo Iidaan wacyigelin baan kasoo sameynay, magaalo Kilarka sidoo kale wacyigelin baan kasoo sameynay, Awaadan sidoo kale wacyigelin baan kasoo sameynay. Marka inta badan xarumaha meelahaan tegayno, magaalooyinkaan tegayno, waxaanu sameynaa ilaa guddidii xeerbeegtidii baanu kaxaynaa. Haddii aan kiisas ka helno, isla goobtiibaaba dee lagu dhammeeyaa khilaafaadkiiyo oo bartaasaan kusoo dhammaystirnaa. Marka waxaygii baan wadanaaye, waxaan reer Somaliland faraynaa inay dee nagu soo booqdaan xarumaha, ay noogu yimaadaan. Waa xarumo dee bilaash kugu shaqaynaya, waa xarumo dee shaqaalaha hufan ay joogaan. Sidoo kale waa xarumo wax walba, adeeg walba aad doonaysa aad ka helaysid. Marka idiguun waxaanu idin faraynaa dadka weliba danyarta ah inaad nagu soo xidhaan magaalada. Dee meel walba way joogaan dad danyar eh, inaad dee ciddii aan maqalna inaad wargelisaan oo aad tirahdaan xarun caynkaasaa jirta oo dee noo soo tilmaantaan. Xarunta lamarada lagala soo xidhanaya inta badanna waa 920 keliya weeye. Marka 920 haddaad soo garaacdid, xaruntu si toosa ugu soo dhacayaa. Marka hal taabo, laba taabo, isagaa kusii tilmaamaya. Marka hamoogaanina baan leeyahay xarumaha. Da-du waxay u badan yihiin 16 ilaa 34 ayay u badan yihiin da-da noo yimaada, rag iyo dumarba. Inta badan dadku waxay yidhaahdaan malaha dumarka ayaa cabasho badane, rag cabanayaaba inta badan way noo yimaadaan oo dumarkii ka cabanaya oo kiisaska inta badan raggii oo cabanaya oo le dee hawshaasaa jirta oo nagu dhacday. Marka waan u yeedhnaa gabadhii baan u yeedhnaayo, waan wargelinaa, niraana dee cabashaa kuu taalo oo xarunta bal noogu kaalay. Marka guddida xerbeegtidaan usoo bandhignaa, guddidaana ka garnaqda. Sidoo kale dumarkuna markay noo yimaadaan oo ragga ka cabanayaanna, taa laftirkeeda waanu process garaynaayo iyagoo heshiis ah oo gacmaha is haysta. Marka hore waxay noo soo golaan iyagoo midba dhinac u jeeda moogta, balse laakiin marka dambe waxaan iyagoo gacmaha is haystay naga baxaan inta badan.
Waa sidaa uu sheegay. Waxa weeyaan horta inankuuna weydiiyey, boqolkiiba horta 90 dumarkaa u badan dacwadaha xarunta soo gala. Waxayna ka dacwoonayaan odayaasha mas-uulka ah bay ka dacwoonayaan, laakiin dacwadaha ragga inta naga soo gala xarunta soo gala way yaryihiin. Nin dacwoonayo gabadhiis ka dacwoonaya waa naadir, inta noo yimaado way yaryihiin.
Laakiin marka kiiska la qaadayo ee dacwaddii lagu sooga loo sheego ee gabadhaasi waxay kusoo dacweysay sida loo haysto, ayuu yidhahdaa, "Anna dacwad baan leeyahay, adna maxaad ka qabtaa?" Marka la yidhaha, ayuu "Anna dacwad baan leeyahay, saa saa saasaan aniguna markaasi aan doonayaa." Markaa waxaan 90% waxa dacwadaha na soo galaa waa dumar baa u badan, raggu way ku yaryihiin. Laakiin waan wareysanaay markaa aan ragno inuu isagu wuxuu ka dacwoonaya inay tahay wax sharciya, iyadana waa la waafajiya sharciga, waa loo sheegaa, leannu labadaba waxa weeyaan sharcigu marka la wareysto kii khaldan ayaa run sheegaya qaladkiisii, saasaa lagu waafajinaya markaa sharciga.
Horta runtii sidaan horeba idigu sheegay, maxaakiimta waxaa noo jooga waa laba looyar. Labadaa looyar oo moogtahay dadka aan ku heshiisiin kari weyno ama aan sulux ku dhamayn kari weyno maxaakiimta aan u soo gudbino. Marka inta badanna waxaan isku daynaa dacwadaha inaan xarunta ku xalino, aan ku dhammaystirno, maadaama marka annagoo xaruma usoo gudbinay maxaakiimta usoo gudbinay ayaa haddana dib loogu soo celiyaa, eheladoodii loogu soo celiyaa. Maxkamaddu markay qoyska bilmatalan ay ka garnaqaso, markay la heshiisiin kari waaye, inta badan waxay samaysaa in xidhaheegii loo diro, isagana xidhihiisii loo diro, odayaal la soo raaciyo, la yidhaahdo dee bal arrinkaa bal soo dhameeyo, soo xalliya. Marka inta badan mar maadaama dee odayaalun loogu soo celinayo, haddii qoys tahay ay adag tahay dee in dee lagu kala diro, moogtahay, si yaroo dhib fudud. Marka way yaraanayaan dacwadaha maxaakiimta usoo gudbaya, maadaamaan xarunta ay sulux ku shaqayso. Markay dadku isi soo taagaanna dhowr jeer baan celcelinaayo siday dee ay u karaar jabaanoo kadibna ay iyagu marka ugu dambeysa ay dacwadda ay heshiis aan sulux aan ku dhammaystirno. Isla markaana waxaan ka qornaa waxa weeyaan form yar, heshiis baan ka qornaa labadii qof, annagoo qofkii isi soo taagay ku qancinaynaa. Heshiis baa suur laga saaraya qofkii kaa soo horjeeday ama dee ninkii aad ishayseen. Marka heshiiska marka laga qoro ayaanu leenahay wixii hadduu wax ka soo celiyo ayaa isla markaana dee aan kuu dee hawsha kuu gudbin doonaaye, bal horta arrinkan naaqbal baan inta badan niraanaa, saasaanan ku dhammaynaa. Way ku filayin, haa, way ku filayin inta badan, maadaamaan dee isku dayayno inaan xarunta inta badan aan ku dhammaystirno. Bishiiba malaa waxaa naga soo gudbaya 15 dacwadood ilaa 20 wax ka yar ayaa naga soo gudbaya.
Marka dee ADR laga hadlayo iyo marka laga hadlayo kaalmo sharci oo legal aid, badanka way kala duwan tahay baan u malaynaya. Oo xafiisyo way jiraan maxkamadaha ku yaalla oo ah legal aid oo qabta kaalmooyinka sharci ee dadka danyarta ah, sida arrimaha qoyska, hooyooyinka danyarta ah, dadka cabanaya, oo dhammaantood looyaro private ay leeyihiin. Qolooyinkan malaa ADR kuna badanka waxaan u malaynayaa centers inay iyagu leeyihiin iyo goobo loogu tago oo iyagoo ay iskugu yeedhaan labada dhinac, badanka labada dhinacna ay halkaa centerka ay leeyihiin ay ku dhexdhexaadiyaan. Badankana inagu imika waxaynu ka hadalnuun waa nidaamka suluxa, oo nidaamka suluxu shareecadeennuna waa nidaam ay xoogga saarayso, xeerarkeena madaniguna ay xoogga saarayaan. Laakiin laba nidaam oo kale ama laba method oo kalea la ilaawaa badanka, oo ah iyaguna in labada qof negotiation dhexdooda laga dhaliyo, inay iyagu bargaining sameeyaan oo dhinacyadu iyagu siiskooda u wada xaajoodaan, iyo nidaamka kale oo ah neutral oo dhinac party saddexaad uu ku jiro, oo ah in labadan dhinac dhinac saddexaad oo dhexdhexaadiya uu jiro. Laakiin suluxu isagu arbitration waa more, waa sidii maxkamadaha oo kale un.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa doodeennii ahayd suluxa iyo faa'iidadiisa iyo sida ay xarumaha xalinta khilaafaadku ugu shaqeeyaan. Waxaa dooda ka qayb galayay Maxamed Boqor Axmed oo ka socday xarumaha xalinta khilaafaadka ee Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland, garyaqaan Maxamed Khadar Siciid oo ka howlgala maxkamadaha dalka, iyo Sheekh Fadxi Khadar Jaamac oo ka mid ah xeer beegtida xarumaha xalinta khilaafaadka. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin ardayda jaamacadaha iyo dhallinyarada kale iyaguna su-aalaha weydiinayay martida ee barnaamijka nagala qayb galay. Tan iyo kulanti dambana waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.